Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo Cabdalla ah.
Preview.
Saaxiibayaal, maanta waxaan muuqaalkan ka hadli doonaa asxaab far badanna naga soo codsatay laptopska ugu fiican ee la iibsan karo, kuwaasoo qiimahoodu ka yaryahay $300. Oo haddaba muuqaalkan ka hadli doonaa saddex laptop ugu fiican ee la iibsan karo. Soo saaxiibayaal, muuqaalka dhamaysashada ogaato. Dad naga cusubtay saaxiibayaal, nagu soo biir channelkana, inoo subscribe garee, muuqaalkana inoo la garee. Mahadsanid. Horeyn laptopka koowaad ka hadli doona waxa weeye HP 830 Generation 5. Runtii laptopkan aad buu wanaagsan yahay oo mid aad u dhaqso badan, kaasay ku jirto SSD. Sidoo kale kombyutarka runtii wuxuu leeyahay RAM aad iyo aad u sarreeya, kaasoo sidoo kalena adiguna ood kordhin karto. Uu leeyahay afar slot, kaasoo even xataa 16 GB hadduu yahay, hadduu 8 GB yahay, aad adu kordhin karto ilaa 32 GB aad ka dhigan karto. Keliya wax ku odhan tahay inay RAM soo iibsato. Sidoo kale laptopkan wuxuu leeyahay keyboard aad iyo aad u qurux badan, kaasoo light leh. Sidoo kale kombyutarkan ma cusla, uu fudud yahay oo meel baa u qaadan kartaa. So kombyutarkan aad buu wanaagsan baan dhihi karaa, HP 830. Okay, laptopka labaad waxa weeye HP 1030. Laptopka runtii waa screen touch oo isku laamaya 180 degree, saa jirta muuqaalkan, kaasoo marna kuu noqonay tablet. Sidoo kale laptopka yar wuxuu ku wanaagsan yahay, laptopkan waa portable oo meel baa qaadan kartaa, aad iyo aad buu fudud yahay, even xataa shandad la-aan waad ku qaadan karaa. Sidoo kale laptopkan wuxuu leeyahay graphic card fiican, kaasoo aad ku daawan karto muuqaalo 4K ah. Sidoo kalena aad maaragtay applicationada fudfudud iyo Photoshop iyo waxyaabaha ku isticmaali karto, maadaama uu maaragtay graphic cardkiisu Intel UHD ay ku jirto oo aan aad iyo aad iska wanaagsan. Graphic cardkiisu ma xuma. Sidoo kale laptopkan baterigiisu aad buu wanaagsan yahay, battery fiican buu leeyahay. Sidoo kale laptopkan waxa ku jirta SSD oo ina aad aad dhaqso badan, taasoo shaqooyin fara badan ku qaban karto. Sidoo kale ramkiisu waa upgradable oo 16 GB ilaa 32 GB waad gaarsiin kartaa. Keliya wax ku xiran doona adigoo ramka soo iibsada. Laptopkan aad buu wanaagsan yahay, waa laptopkan this my favorite. Laptopkan saddexaad waxaa la dhahdaa Lenovo Yoga X1. Laptopkan waxaa soo saartay shirkadda Lenovo. Runtii laptopkan waa laptop yaroo fudud oo dhisaankiisu aad aad qurux badan yahay. Sidoo kale laptopkan wuxuu leeyahay SSD, sidoo kale ramkiisuna 16 GB u gaaraya oo inta kalena adaa kordhin karaa. Battery oo kale aad buu ugu fiican yahay, waana fast charging. Sidoo kale laptopkan uu isku laamaya. Midda kale laptopkan waa screen touch oo qalina, xataa qalin buu wataa oo qalin baad ku isticmaali kartaa. So caadi maa, laptopkan aad buu wanaagsan yahay. Sidoo kale laptopka wuxuu leeyahay resolution fiican. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dim light, kaasoo maaragtay marka wax ku aqriyso kale indhaha ugu wanaagsan oo ku maaragtay protect garanaya. Sidoo kale laptopkan waa flexible, uu fudud yahay oo meel baa u qaadan kartaa. So saaxiibayaal, waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddaad channelka ku cusubta saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad inoo subscribe garee. See you soon.